أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaal meel kasta wadaga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, aydun waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Channel iyo anigu Amaalkaysa. Daawadayaal, maanta saan ballan idinku qaaday saddex munaasabadood baa maanta insha Allahu tacaala barnaamijkii Doorka Haweenka la kulmay. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xuskii 23aad ee 18 of May, kaas oo ah xusuus mudan oo shacabka reer Somaliland iyo dhammaan lamaanaha Somaliland iyo Friend of Somaliland ba ay maanta xusayaan xuska 18-ka May. Sida looga xusayo magaalooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, waa Ceerigaabo, waa Berbera, waa Burco, waa meel walba oo caro Somaliland ay ka muuqdaan calankaasi maanta ka babanayaba. Barnaamijka Doorka Haweenka maanta Axadda Ilaahay subxaana watacaala ku beegay iyo munaasabado kale oo aan idiin qarinayo oo stuudiyaha igula siman. Halkan waxaan ka salaamaynaa haddaan bahda Somali Channel, gaar ahaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xaasaska marwooyinka, marwada koowaad Aamina Waris iyo Raxma, iyo shacabka reer Somaliland iyo labada xusbi qaran ee xusbiga WUCUD, xusbiga Cadaalad Daryeelka uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xusbiga kale Wadani uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, golaha baarlamaanka, shacabka reer Somaliland, ciidanka qalabka, golaha gurtida iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay dunida joogaanba. Waxaan leeyahay anigu Amaalkaysa, hambalyo, hambalyo, kulli caamin wa antum bikhayr. Dabcan 18 of May maanta ilmaha yar ee curtay ee 19 jirka ee dhashay 90gii baa garanaya. 18 of May waa maalin taariikhiya oo shacabka reer Somaliland ugu yani ay xus mudan ay u xambaarsan tahay, taariikhdaasoo ay kala soo noqdeen dalkii Soomaaliya xoronidoodii. Insha Allahu tacaalana Ilahay aan ka baryo 18 of May inay sanadka dambaba sanad kasii weynaato. Dabcan 18 of May xaflado badan baa la qabtaa. Maanta Ingiriiska xaflado badan baa ka dhacaya, dalkii caradii Somaliland xaflado badan baa ka dhacaya. Shacabka reer Somaliland maanta waxay isku duubmaan, waxay noqdeen qacan qura wada noqdeen oo dantii iyo qadiyadoodii Somaliland bay barteen. Anigu Amaalkaysana maanta waan u hambaldegaya insha Allahu tacaala. Munaasabad walboo taaganna sideedaan u xusayna insha Allahu tacala, laakiin tan waa tii ugu horreysay 18 of May. Haddaba maanta 18 of May munaasabad kalaa soo dhex gashay maalintii Jimcaha markay bishu ahayd 16-kii. Waxaa ka dhacday deegaanka Bristol in calankii Somaliland laga taago councilka Bristol oo la yani loo sheego ciidanka Bristol iyo dowladda Bristol inay shacabka reer Somaliland maalinta 18 of May maalin ay ka go-an tahay ay u dabaaldegayaan, si caruurtoodu iyo dhalinyaradoodu iyo hablahoodu iyo kuwa yara soo koraya inay maalinta ay maalin ay xus mudan ay tahay, oo taasina xaflad qurux badan laga qabtay magaalada Bristol oo calankii Somaliland halkaa laga taagay. Waa ogtiin Shafiil, magaalada Shafiil oo iyaduna samaysay ictiraaf inay Somaliland usoo hoyso ictiraaf, taasna dadkii soo abaabulay. Anagu haddaan bahda Soomaaliya jiran, gaar ahaan barnaamijka Doorka Haweenka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba maanta barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka martidayda oon aad iyo aad ugu mahad celinayo oo safar ii soo galay dheer ilaa Bristol, waxay igala qayb qaadanaysaa dabcan saa dhammaantiin ma wada garanaysaan Hibaaq Jaamac iyo Muna Cabdi. Hibaaq Jaamac haddaan idinka sheego waa gabadhii ugu horreysay South West England ka noqota xildhibaan ee kasoo baxda cariga Bristol, halkaasoo loo doortay. Waana inantii ugu horreysay muslimada, waana reer Somaliland. Halkani maanta la fadhidaa, taariikh nololeedkeeda iga sheekeyn doonta insha Allahu tacaala. Iyo Muna, Munana waxa waa gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed ee qaatay bilad sharaf oo laga siiyo councilka Bristol. Labada habloodba maanta barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka igala qayb qaadanaya. Aad baan ugu mahadcelinaya sida waqtigoodii qaaliga ahaa ay iisoo mareen jidkaa dheer ee usoo safreen ee barnaamijka u safreen. Aad baan kuusoo dhaweynaya Hibaaq iyo Muno. Hibaaq, adaan kugu horeysanaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Walaala Amaalay, marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa halkan inaan mahad weyn inaan adiga kaasiya Amaalkayse iyo barnaamijka Doorka Haweenka iyo dadka shaqaalaha iyo dadka sharafta leh oo dhan ee Somali TV ka shaqeeya. Marka aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa haddaanu nahay reer Bristol. Aad baad noo soo dhaweysan, waa idin mahadsantihiin.
Aad baan Hibaaq ugu mahadcelinayaa. Muno, Muna, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka walaalo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay Amaal. Waa had iyo jeer waan jecelahay dadka wax tara ee dadkooda wax u qabta. Aada iyo aad baad mahadsan tahay iyadoon kusoo hagaagay maalintii 18-kii May. Mahadsanid.
Aad baan labadooda idin salaamayaa, idinku mahad celinaysaa barnaamijka igala qayb qaadateen. Haddaba daawadayaal, maanta waxaan xuseynaa xuskii 18-ka May, waa sanad guuradii 23aad ee maanta 18 of May. Dabcan 18 of May marka laga sheekeeyo waa taariikh runtii cariiqa, waa taariikh xus iyo sharaf ka mudan shacabka reer Somaliland iyo saaxiibada Somaliland. Waa aragtaan sida calankii Somaliland maanta magaalada Hargeysa uga babanaya, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oo maanta xaflad weyn laga qabtay.
Uu madaxweynaha khudbad qurux badan uu ka jeediyey halkaas. Waa wada arkaysaan rag iyo dumar iyo ciroole, cid walbo isu soo baxday siday calankoodii maanta iyo asaanta 18 of May usii xoojiyaan. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii oo iyaku weliba dalka, ciidanka dalka, aan anigu aan u sheego inay ciidanka dalka yihiin, inay dhalinyarada soo kacaysa iminka yihiin kuwa aad iyo aad ximaasad u haysaa oo markasta dowladdii iyo shacabkaba la garab taagan inay 18-ka May muujiyaan. Haddaan Hibaaq kusoo celiyo, Hibaaq, dabcan maanta barnaamijku aad iyo aad buu qiimo badan yahay walaalo, waayo waxay la joogta xildhibaanadii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee Somalilanderka ahayd ee laga doonto Bristol. Bal ii shucuurtaad horta markii adiga in yaroo taarikh nololeedka rabaan ii sheegto horta marka hore, walaal, adoo mahadsan.
Waad mahadsantahay walaal. Horta anigu yaraantaydii dhowr sannadood waan kusoo qaatay magaalada Bristol la yiraahdo, laakiin magaalada Sheffield la yiraahdo ayaan sanadyaal aada u fara badan aan joogayo, runtii aan kusoo koray. Jaamacadda markaa waxaan ka galay magaalada Leicester la yiraahdo, anigoo ka qalin jabiyey subjectka la yiraahdo human rights law. Markaa waxa weeyaan bini aadan lawga ku saabsan bini aadannimada. Markii dambena aan ku takhalusay insha Allah lawyernimo. Waxaan markaa markan jaamacadda dhameeyey aan usoo guuray magaalada Bristol la yiraahdo. Waxaan markaa aan aada ula campaign garaynayay dumar Soomaaliyeed oo aan doonayay af Ingiriiska ay bartaan iyo classeska ay tagaan ay af Ingiriiska ku baranayaan, oo laga gooyay fundingkii, oo markaa ay mudaharaad sameeyeen oo aan ka caawiyey dhinaca councilka inay codkooda muujiyaan. Xisbiga Labour Partyga ee markaa Bristol joogta ayaa ila soo hadashay, igu tidhi waxaanu doonaynaa inaad isu sharaxdid xildhibaannimo. 3 sannadood ka hor bay ahayd, markaa weli diyaar maan ahayn shakhsiyan. Mas-uuliyadda xildhibaannimadu waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn, waana mid aakhiro Ilaahay kaala xisaabtamayo, waayo waxaad qaadatay mas-uuliyaddii bulshada, waxtarkooda iyo horumarkooda ayaad qaadatay. Marka runtii markii diyaar umaan ahayn. Dhowr sannadood kabacdi bay haddana i weydiiyeen, markaasoo aan idhi haa. Campaign dheer ayaan markaa galay oo 18 bilood ah inaan isu sharaxo magaalada Bristol xildhibaan inaan doonayo inaan noqdo. Runtiina cunsurinimo badan aan la kulmay, laakiin alxamdulilah.
Ilaahay kuu guuleysay markii dambe.
Guuleeyay markii dambe, markaa sanad bay ku buuxday insha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Muna, bal haddaba adiguna taarikh nololeedkaaga yaro gaaban.
Magaalada Bristol muddo aada u dheer baan tagnaa. Inta badan anigu hooyaan ahay.
Maasha Allah.
Drivekayga amba inaan wax qabashadeedu inay timaadaa waxay had iyo jeer ku xidhan tahay markaad ciyaal haysatid waa inaad role model raadisid. Marka waxaas intaad raadin lahayd adigu ma midu noqotid. Marka aniga kuu soo gaabinaya, community active aad baan uga shaqeeyay, qoladii u campaign garaysay inay noqoto Hibaaq aniga kamid ahaa. Waana magaalada waa cunsurid, laakiin haddaad heshid dadka saxda ah waa magaalo wanaagsan. Marka taas weeyaan.
Bilad sharafna waad qaadatay, maxaa lagu siiyey bilad sharafka?
Bilad sharafkaasi waxaa la igu siiyey hawsha badan een u qabto magaalada Bristol, Soomaalina ma qabto. Waxaan lecturer ka ahay Bristol University, aniga oo bara race and equality amba cadaaladda iyo diirka dadka madow.
Maasha Allah.
Waxyaabo badan oo amba NHS la shaqeeya, mental healthka ka shaqeeya, hooyo ah. Marka kolley waa la notice gareeyey. Marka waxay ii garatay inay bilad sharafeedka ay siiyaan oo aada iyo aada u powerful magaalada Bristol, Bristol Lord Mayor.
Maasha Allah.
Aad baan ugu mahadsan yihiin dhammaantood dadka reer Bristol, inkastoo dee kolley na daawanayno Soomaali ahayn, haddana ummadda waa inaad mahad celiso markay ku qiimeeyaan halkaad u fadhidid.
Allah yacizak, aad baan kugu mahad celinayaa Muno. Dabcan maanta waxaan kusoo beeganay waxaasoo xusa maanta is wada helay xuska 18-ka May. Waxaan doonayaa marka la iga sheekeysaan maalintii Jimcaha 16-ka taariikh cajiiba soo marnay oo Bristol ka dhacday, in calankii Somaliland ka taagtaan councilka Bristol, oo taasna mid cajiiba tahay oo dadkii isweydiinayaan siday idinku suurto gashay in calankii Somaliland ka taagtaan Bristol. Hibaaq.
Marka ugu horeysa walaal, waxay ahayd fikrad aanu ku fakernay 6 bilood ka hor intaanay dhicin, taasoo aanu aragnay nationyaasha kale ee magaalada degan, hadday yihiin Sikh, hadday yihiin Bakistani, hadday yihiin Bangladeshi, Nation kastaaba runtii uu maalinta iyaga u gaara u muhiima intay isu yimaadaan inay calan ka taagaan. Calaa kulli xaal, ummadda Somalilandna yacni guud ahaan ayay noo yaqaanaan dadka Ingiriisku inaynu Soomaali wada nahay, laakiin wixii intaa ka dambaysayna kala Somaliland iyo Soomaaliyana la kala yahay iyo waxyaabahaas oo kale iyo ummadda Somaliland inay taariikh iyada u gaara inay leedahay, runtii dad badan oo yaqaanaa ma jiraan. Marka cadaalad darro yar ayaa halkaa ka muuqata. Waa inuu qofku adigu identitygaaga amba adiga historygaaga kuu gaarka ah waa inaanu marnaba kuu diidin oo uu kuu xusaa. Markaa 6 bilood, sidan ku yidhi, 6 bilood ka hor ayaanu ku fikirnay inaanu taas samayno. Waanu howlgalnay, waxaanu bilownay markaa inaanu samaysano team qabiil kasta iyo xisbi kasta kamida ka samaysan, laakiin runtii waxay ahaayeen 50 qof oo aada isugu qalbi xaadhan oo wanaagsan oo doonaya horumarka iyo wanaagga iyo soo saarista bulshada Somaliland. Calaa kulli xaal, xafladii sidaad nooga aragteen si aada iyo aada u qurux badan bay noogu dhacday. Adduunyada meel kasta waana looga yimi. Khaasatan anigu waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo reer Bristol, shacabka Bristol oo dhan ayaan doonaya inaan uga mahadnaqo. Aada iyo aad baan ugu kalsoonahay. Waxaanan anigu filayaa magaalada Bristol waan jeclaa, dadka Soomaaliyeed waliba khaasatan dadka Somaliland ee Bristol waan wada jeclaa. Iminkana waxaan u malaynayaa wanaagoodii anigu aan ku ogaa inay usoo bandhigeen oo adduunyada meel kastaaba ay Lala arkay maanta, ha.
Laga arkay maanta. Muna, qabanqaabadaad ku jirtay maalintii calankii laga taagay magaalada Bristol oo live looga daawanayay TV-ga Horn Cable TV iyo TV-ga qarankaba, sidaa maanta shucuurtaada tahay maadaamaad reer Bristol tahay oo maalinta 18 of Mayna idinka dhaadhiciseen shacabka reer Bristol iyo xukuumadooda iyo councilkiinaba inaad calankii Somaliland ka taagtaan xaafadoodii?
Walaal, waxay ahayd arrin aada iyo aada u fiican oo u cajaayiba. Markii ugu horreysan anigii Hibaa ka hadlaynay waxay ahayd yara waan ku yara riyoonaynay, laakiin markay soo dhawaatay marba xiisad bana sii galaysay. Xiisadda markay kusii gashaba marmarba wax yara adkaanayeen. Dabeedna kolba waan isqawoojinaa, waxaan idhahnaa calankan waxaa ku qoran ashahaadada Ilaahay, laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka in idhahna easy u taagno maba uba qalmaba. Marka waxay ahayd maalin aada u cajaayiba. Anigu waxay iigu xiisaha badnayd ama iigu qiirada badnayd markaan arkay dadkii oo ooyaya oo dumarkii oo ooyaya, odayaashii oo muraayadihii inta ka qaatay ilmada iska bi'inaya, and it was amazing, absolutely amazing, and it worth it.
Okay, waxaan kusoo noqonaa haddaba xuska 18-ka May oo maanta isagu maalin Axad ah ku beegmay, barnaamijka doorka haweenkana nasiib u yeeshay iyo labadaa munaasabadood kale quruxda badan aan ka hadalnay. Dabcan 18 of May maanta hablo waxay tihin reer Somaliland, calankii baa xidhantiin oo si fiican oo qurux badan labadiinaba muuj idu gashan jira oo idinka muuqda. Sidaa dareemaysaan maanta 18 of May, maanta 23 jir, sanad guurada 23 jir noqotay 18 of May. Dabcan 18 of May waxay xambaarsan taariikh caalami ah. Waxaan doonayaa bal Muna inaad taariikhda Somaliland ka sheekaysidii 18 of May maanta shacabka reer Somaliland sidee u xusayaan, maxay u tahay?
Waxay u tahay waa maalin taariikh leh, waa maalin horta loo duceeyo dadkii ku dhintay. Rag baa usoo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Dad baa lagu waayay, Ilaahay ha u naxariisto iyagiyo Maxamed ibni Maxameda. Laakiin waa maalin farxad leh markaad go-aankan gaadhnay inaynu isu taagno iyadoon cidna ina ogolaan, inagu is ictiraafnay, dadkuna aada iyo aada ay ugu faraxsan yihiin sida isku ictiraafeen. Lama koobi karo. Waxaana doonaya inaan halkan hambalyo dheeraada uga diro shicibka reer Somaliland oo had iyo jeer og wax iyagu doonayaan.
Maasha Allah. Hibaaq, adigana saad u aragtaa shucuurtaada? Qeyraaba ku dishay, indhaha gilmaaban ka arka durtabe. Sidaad dareemaysaa maanta shucuurtaadu say tahay walaal? 18 of May maanta waa farxad caalamiya shacabka reer Somaliland, waa maalin ay ciidayaan, waa maalin aan xusayno qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland iyo weliba dadaalka ay xukuumadda iminka maanta talada dalka haysaa iyo isbedelka dalkii ka dhacay Somaliland iyo dee waxyaabaha tiifyada ka daawanaysan idin macalina. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland qudhiisu taladu intuu hayay, runta marka la sheego oo been la iska daayo, wax badan buu ka qabtay dalkii, wax badan baa isbedelay, dad badan baa guuray oo wadankii u noqday oo iminka degay, dad badan baa ku nool oo business ka bilaabay oo shaqooyin ka bilaabay, arday baa noqotay, dad badan baa cilmigoodii iyo fikradoodii iyo maalkoodiiba la noqdo dalkii Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo Burco, meel walba, Berbera, meel walba ay taagantahay, Boorama, everywhere ka bixiyey, wadankoodii u noqday, u laabtay.
18 of Mayna waa maalin cajiib wada ognahay dhammaantiinba, adduunka oo dhan ay ogyihiin. Sidaa adigu aragtay 18 of May, maxaad ka haysataa fikrad ahaan 18 of May, Hibaaq?
Walaal, anigu horta fikradan ka haysto maalinta 18 of May iyo weliba khaasatan maalintan oo calanka ka taagnay Bristol jimcihii. Wadankan anigu waxaan imi anigoo 2 jira. Aabahay markan uu dagaalkii kasoo qaxnay magaalada Bolton leerada baan kusoo degnay.
Dagaaladii Somaliland ka dhacay sheegaysaa?
Ha. Marka yaraantii waan yaraayo, wax badan laga yaaba dadka aniga iga waaweynay inay si wanaagsan u fahamsan yihiin oo ay u xasuusan yihiin dagaalkii wixii. Anigu markaas sidaa uma xasuusniyo, waan ka da'yaryahay, Laakiin sheekooyinka waa layga sheekeeyey, dad waaweyn oo weliba aabahay aniga ka mid ahaa, dadkii odayaashii waaweynaa oo markii madaafiicdu ay dhacday ee dadku la wada dilay ee meyd meel kasta yaala, dadkii jilicsanaa iyo dadkii waaweynaa ee qixi kari waayey oo masaajid hoos tegay oo masaajidka yacni masaajid ilaah dar Ilaahay isu dhiibay, is yidhi ka bixi maysid dhibaatadan, waad dhimanaysaa, masaajidka Ilaahay gal, waayo qixi kari maysid oo awood ma lihid.
Aad baad u yaray.
Dadkii oo markii dambena Ilaahay soo furtay oo kasoo baxay dagaalkii oo UK iyo adduunyada meel kastaba yimi oo tagay oo dhaawacan ayaa nala taagnaa maalintaa, oo sheekooyin yacni wada noocaasa iiga wada sheekeeya. Marka dadkii sidaa usoo dhibaatooday 23 sannadood ka hor, sidaa usoo dhibaatooday oo maanta arkay wadan nabad leh oo ay degan yihiin oo calankoodii laga ixtiraamay oo laga taagay, maasha Allah, yacni qiso aada u weyn bay ahayd. Dareenka bulshada anigu aan ka arkayna runtii wuxuu ahaa mid culus, dad wada waaweyn, ayayooyin, awowooyin oo wada ooyaya. Muhiimad weyn bay ku fadhidaa maalinta 18 of May. Waanay muhiimsan tahay ictiraafka Somaliland haddii imanka dhinaca la iska yardhigo oo la ogaado Somaliland 18 of May historygaasu waa inaynu ka dhaadhicinaa adduunyada meel kastaba, wadan kastaba inay ictiraafaan maalintaasu inay tahay maalin jirta, oo sida Chinese New Year loo celebrate gareeyo, amba Yuhuudda maalinta Holocaustkooda loo celebrate gareeyo, amba Bangladesh, Pakistan loo celebrate gareeyo maalintooda. Adduunyada horta waa inaynu barnaa 18 of May inay tahay wax aada iyo aada u muhiima oo aan fududayn.
Taa waxaa la doonayaa inuu shacabka reer Somaliland meel kasta dunida daafeeda joogaan, khaasatan Yurub iyo America iyo Asiaba ay joogaan, inay iyagu taa ka dhaadhiciyaan oo weliba ay idinku aadna qabanqaabada u sameysaan oo dadka bartaan, maadaama aad Hibaaqay adiga lagu doortay xildhibaana, hawsha kuguma yara adiga, insha Allahu tacaala way ku saaran tahay, hawl badan baa ku saaran oo culus oo lagaa sugaya. Dadkii kuu codeeyay xitaa reer Soomaaliya ahaayeen, u badnaayeen oo codkaa ku siiyey, oo taasna waxaa la doonaya iyakana inaad halkaas si gaar u eegtid, insha Allahu tacaala. Haye.
Waxaan odhan lahaa anigu waa runta, markii aniga horta lay doortay, waxa i doortay dad aada iyo aada u fara badan oo dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka yimi ku jira, dad Somaliland ku jira, Bakistan iyo Bangladesh, Yahuudi, Ingiriis, cid kastaaba way i dooratay. Runta marka la sheegana, 1da July, maalinta 1da Luulyo, xafladda waa layga soo casuumaa, waan tagaa, si sharaf leh ayaan u taageeraa, waayo shayga cadaaladda la yidhaahdo ayaa aniga aada iyo aada igu muhiimsan. Ma fiicna ina cidna taariikhdooda la masaxo. Anigu markaa hadday Bangladeshi tahay, hadday Sikh tahay, hadday Bakistani tahay, maalintooda waan u tagayaa, calankooda waan la saarayaa, historygoodana waan la cidraafayaa inay dad jiraan yihiin waan muujinayaa. Markaa reer Somalilandna waxaan u doonayaa anigu sidan u sameeyo dad bulshada kale oo dhan, sidan u ixtiraamo ee madaxtooyinka Bristol ay u ixtiraameen oo maalintooda looga qayb galo, Somaliland ina sidaa loo ictiraafo oo la ogaado Somaliland inay la siman tahay Bangladesh, Pakistan iyo bulshadooyinka kale ee Bristol degan ee adduunyada caas joogaba.
Maasha Allah, aad baan kugu mahadin lahay Hibaaq. Muna, farxad baa kaa muuqata fara badan, calankii Somaliland baa meel walba iskaga xidheen maanta, waxay degtana ka hilaacayso. Sidaa shucuurtaada kale tahay reer Bristolna, bal ka waran shucuurtooda, siday u dabaaldegeen 18 of May saaka markaa ii imanayseen? Kolley dee waad kiciseen magaalada.
Magaaladii waanu kicinay. Waxaan malinaya dhowr bilood ka hor baan ko idhi Saamiye Xasan Yuusuf, kolley meelaha way iga maqli doontahay, waxay u baahan tahay magaalada yaro ruxno. Haddaba aad baan u ruxnay, khayr baanan ku ruxnay, si wanaagsanna waa inoogu dhacday. Dadweynaha reer Bristol waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsanay sharaftooda inooga soo qayb galeen, siday noo support gareeyeen. Dhalinyaro badan baana support keligaya maanu sameyneen, waa wax ummad reer Somaliland ah ay sameeyeen, rag iyo dumar iyo dhalinyaro. Marka farxad gaar ah Ayaan maanta dareeminaa.
Baan dareemaynaa. Waan gartay. Haddaba waxaan doonayaa bal Hibaaq iyo Munaa teleefoonadan raalli makatin inoo furo, dadku nagala qayb qaataan.
Walaal, waxaan doonayaa qof kaliya dan inaan kaasii mahadnaqa halkan.
Waad mahad celinaysaa, u mahad celi.
Walaal, waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dadka Dadka faraha badan ee nala soo qaban qaabiyey hawshaa farahda badan.
Qabanqaabo fara badan baad kula jirta xafladda. Sheeg
Weliba khaasatan inanka Saleebaan la yiraahdo, inanka Abaadir la yiraahdo, gabadha Saamiye la yiraahdo, inanta Nimco la yiraahdo, inanta Kosle, waa wada reer Bristol.
Maasha Allah.
Haddii aanu wada magacowno dadkana Dhammaan maayaan.
Dhammaanayaan.
Marka khaasatan Faysa Bare.
Faiza qudheeda ku dara. Waa inanta maanta kiin bartay inaan idin keeno barnaamijka.
Sama Fayse aad baan u salaamayna, waa run.
Aad baan u salaamayna.
Sahra Bare, haddaan idin ilowno nasaamaxa.
Haddaanu idin la nasaamaxa. Markaa reer Bristol horta way mahadsan yihiin oo waabanu ku noqonaynaa, waa meel baanu wada joognaa oo si gaar ahaan face to face baanu iyagoo ugu mahadnaqi, laakiin waxaan doonaya inaan u mahadnaqa halkan anagu waliba dadka faraha badan ee all over UK, London, Woolwich, meel kasta,
Aad
Xafladda idinka yimid.
Liverpool, Birmingham nooga soo qayb galay ee noo soo yimi ee kharash soo galay xafladayada.
Fanaaniintii ka tuntay Cabdiqaadir waxaa ugu horeeyey Ilaawin Iyo Aadanba.
Iyo Aadan.
Weliba special aniga waxa ii ah oo aada aniga igu muhiimsan inaan fariin mahadnaqa inaan u bixiyo reer Sheffield oo dhan, oo runtii anigu familigayga aan u arko, waayo waa meeshan kusoo koray.
Maasha Allah.
Markaa reer Sheffield oo dhan waxaan doonaya inaan u mahadnaqo, iyo weliba khaasatan odayaashii faraha badnaa ee soo galay traaga aada u dheer ee aabahay ay wada saaxiibka ahaayeen. Markaa iyagaan doonaya inaan gaar ahaan u wada mahadnaqo.
Inaguna waxaan doonaa dhammaantiinba haddaba dadkii telefoonada igala soo qayb ka qaadan jiray ee maanta 18 of May aan u xusno. Maanta waxaynu ka hadlaynaa farxad, farxado badan baa maanta xaqiiqdii dusha iska wada saaran. Waa farxaddii 16-kii maalintii calanka laga saaray Bristol uu saa calankii Somaliland looga taagay. Waa maalin 18 of May oo maanta Axada, iyo barnaamijkii maanta doorka haweenka iyo waxtarka dumarka oo maanta Axad ku beegmay. Saddex munaasabad oo kala dhicin baa maanta insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka kala socotaan. Iminkana waxaan doonayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba intaynu ka nasano dhibaatadii haweenka dhibtii, maanta aan u dabaaldegno shacabka reer Somaliland iyo jiritaankooda iyo calankooda qurux badan ay ku labisan hablahaasi. Barnaamijka doorka haweenka telefoonadan furana insha Allahu tacaala. Maxamed Yare, khadka telefoonka sii daa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga?
يا عبد الكريم.
Cabdikariin, halkaad joogtaa?
يا بريستول.
Cabdikariin, oo maanta farxadaadaan doonaynaa maanta 18 of May ku saabsan. Walaalo, saad u aragtaa barnaamijka?
Aad baa ugu faraxsanahay.
Haye.
Oo waa inala dabaaldegayaa maalinta farxadda 18 May.
Waayahay.
Marka aniga koonfur baan u dhashay, marka laakiin farxaddiina aan la qayb qaadanaya.
Maasha Allah, Cabdiqaadir walaalo, aad baan kuu salaamayaa saa shucuurtaada quruxda badan leh aad qof muwaadina u tahay oo runtii garanaya shacabka reer Somaliland maanta maalintani waxay u tahay. Aad baan kuu salaamaya. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Waan ku soo dhaweynaya barnaamijkii doorka haweenkan kugu soo dhaweynaya. Magacaaga, meeshaad joogtid? Aad baan ugu xumay inaan ka khadku ka go'ay. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, magacaaga, meeshaad joogtid?
Walaalo, Hodan baa la dhahaa, waxaan joogaa Bristol.
Hoodan, ay kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Saad maanta barnaamijka u aragtaa walaalo? Maxaad gala qayb qaadan lahayd? Maanta waa farxad iyo ciid oo waa maalintii 18-ka May, 23 guurkii kasoo wareegay xuska 18 of May.
Walaalo, reer Somaliland meel alla meelay joogaanba waan salaamayaa dhammaantoodba, waanan u hambalyaynayaa.
Maasha Allah, haye.
Somalilander ah.
Haye.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay reer Somaliland.
Haye.
Halkaa kasii wada.
Maasha Allah, anaguna aad baan Hodan kugu mahad celinaa sida barnaamijkaad gala qayb qaadatay. Khadadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Khadadka jaam bay noqdeen maanta farxadda laadi. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaa?
Amal miya?
Amaal baa kula hadlaysa wal, magacaa?
Abaysena waa leedahay, maasha Allah, farxadda maasha Allah idinkala qayb qaadanaya.
Halkaa joogta xabiibti?
Waana ku faraxsanahay maasha Allah 18-ka May, maasha Allah, waana idinla dabaaldegaya anigoo kusoo jeeda koonfurta. Waana idinku faraxsanahay.
Maalinta 1-da Yuulio, maalintaas waa maalin taariikh mudan aan sameyno, laakiin maalinba munaasabada ka taagantay u kala horeysan. Anoo Amaalkaysa idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Aad baan kuu salaamaya walaal, sida quruxda badan la shucuurtaada walaaladaada reer Somaliland aad maanta u muujisay inay 18 of May tahay maalin loo dabaaldego oo lagu farxo. Khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Magacayga ayaan baa shalay dhahdaa, Amaalkiisa walaal waan ku salaamay.
Ayaan ka joogtaa walaal, khayr Allah ku siiye.
London baan jooga, gaar ahaan xaafadda West London ee community Somaliland community.
Maasha Allah, ayaan aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Maxaad maanta barnaamijka igala qayb qaadan maanta?
Walaal, horta waan ku salaamay labada hablood ee ilmaadar ama walaalada waan salaamay.
Waxaan kaloo halkan ugu hambalyeelaya horta Sheffield iyo Bristol.
Maasha Allah.
Anaguna waxaa laga yaabaa insha Allah inaan noqono tripka dambe kuwa iyaguna saarka soo gala the West London iyaguna insha Allah. Maalintii la taagay the Bristol the calanka Somaliland, wallahi maasha Allah, amaalkaysta ilaahunbooga shucuurtayda iyo dee ilmada iga soo qubatay ilaahunbooga.
Maasha Allah.
Soo farxad aawadeed.
Maasha Allah.
Marka maantana waa independent of Somaliland ama the celebration of Somaliland, oo waa maantii aynu May bishii shanaad 1991-kii la soo noqono xornimadeeni. Marka maanta amaalkaysa shucuurtay lama soo koobi karo. Meel kastoo joogaan waxaan leeyahay Somaliland waa guul iyo gobonimo iyo insha Allah sanadkan sanadkeeda on ictiraaf insha Allah ka helno. Halkana waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marweyse Aamina Waris Cabdiraxmaan Silici iyo xaaskiisa, dhammaan golayaasha guurtida, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwa jiida jooga.
Aad iyo aad baan ukala kuu salaamayna ayaana waad mahadsantay sida quruxda badan aad barnaamijka doorka haweenkii waxtarka dumarka igala soo qayb qaadatay. Kolley maanta 18 of May yaa heesaya, yaa buraanbur haya, yaa tix gabaya bixinaya, intaba maanta waa ciid. Maalintana waa maalintii 18 of May. Barnaamijkeeni doorka haweenkeeda wada sugayseen, intaasoo kumanaana aan ogahayna way daawanayaan maanta. Marka waxaan doonayaa barnaamijka maanta farxad inaan kusoo dhaweyno, 18 of May u dabaal degno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaa walaal macaani?
Magacayga waxaa la dhahaa Foosiya Caydiid.
Foosiya, halkaad joogtaa?
Amaalka Isaa London baan inaad joogaa.
Aad baan codkaaga u gartay, waan kusoo dhaweynaya Foosiya walaalo, aad baan kugu mahad celinaya saad igala qayb qaadatay. Shucuurtaada maanta 18 of May baan rabaa inaad sii daysid, adigoo weliba ka tirsan xisbiga UCID.
Shucuurtayda lama soo koobi karo.
Haye.
Anoo Hargeysa joogun bay igu qurux badnayd iyo wadankii maanta.
Maasha Allah, niyadaad ka joogtaa, TV-gaad kala socon doontaa insha Allahu tacaala. Caasimadaadii aad ku dhalataad ku kortay, saad u aragtaa Foosiya maanta 18 of May?
Waxaan u arkaa maalin aada u qurux badan oo u qiimo leh, si qurux badan loogu dabaaldegay. Marka ugu horeysa madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisaan hawada salaan marinaya.
Maasha Allah, way ku maqlayaan. Haye.
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waan gartay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID oo Dubay jooga oo ka qayb galay Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha iyaga, musharaxa iyaga Jamaal Cali Xuseen, Cabdirashiid, dhammaan ummadda reer Somaliland, sheekh iyo shariif, saqiir iyo kabiir, walaalaha iyo ehelka iyaga, asxaabtayda dhammaantood, salaamu calaykum baan leeyahay.
Jamaal.
Sanadkan sanadkeega khayr baan inoo rajaynayaa, iyo inaga oo calankeenu uu adduunka ka mid yahay. Bismillaahi kariime.
Maasha Allah, aad iyo aad baan Foosiya kuu salaamaya walaal, sida quruxda badan aad barnaamijka kala qayb qaadatay si gaaran kuu salaamaya aniguna. Mabruuk baana ku leeyahay walaalo. Maanta waa 18 of May, waa maalinimadii ay Somaliland la soo noqotay xorriyadooda iyo sharaftooda ay kala soo noqdeen walaaladooda jaarka ah ee la isku oran jiray Somali Republic. Haddaba maanta doorka haweenka waxa weeyaan barnaamijkiini aydun daawan jirteen, laakiin munaasabadda 18 of May unba kusoo beegantay. Dabcan 18 of May, qofku markuu arko 18 of May way fiicanta qof walba inuu shucuurtiisa iyo identitykiisa uu ku faano, uu ku farxo. Soomaaliya la wada yahay, laakiin haddana waa dhibaato way soo wada gaadhay Soomaali, laakiin 18 of May baan rabnaa maanta loo dabaaldego insha Allahu tacaala. Khadka xigana eegana insha Allahu tacaala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum Amaalkiise.
Waan ku salaamaya waal, magacaa?
Walaal, Sabax Maxamuud Xuseen Gure baa la yidhaha, Birmingham baan kasoo hadlaya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Sabaaxe waal, maxaad igala qayb qaadan lahayd maanta? Waxaan xuseynaa 18-ka May xuskiisa.
Maasha Allah, maanta waxaan u halbeynaya wadankeena. Marka mabruuk, alf mabruuk baan leeyahay.
Allah yasalimak xabiibti, haye.
Hablaha, labada habloodna waan salaamaya.
Maasha Allah, Hibaaq iyo Muna oo kala dhicin maanta, Hibaaqna ay tahay gabadhii ugu horreysay da-da yareed ee laga doonto xildhibaanka Bristol oo Soomaalida o dhan u wada taagan, laakiin iyadu waa from Somaliland marka runta la sheego, laakiin Soomaaliya o dhan, dadka o dhan way caawinaysaa, way jeceshahay, laakiin waxay ku faraxsan tahay waxay tahay inay dadkana u muujiso 18 of Mayna igala qayb qaadato oo safar dheer bay iisoo mareen labada hablood ee quruxda badan le ku calankii Somaliland gashan. Anigana si gaaran ugu mahad celinaya, waayo barnaamijka waa barnaamijkii haweenka, waana haween, laakiin haddana maanta qadiyadooda 18 of May aaminsan oo biliifsan oo yidhi anagu 18-ka May cidna u joojin mayna, laakiin waan u dabaaldegaynaa. Khadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam xabiibti, magacaa?
Walaal, waa Amaley Nashweynantii Imaaraadkaa la soo hadli jirtay.
Xabiibtan kusoo dhaweynaya walaal, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Xabiibti, maxaad igala qayb qaadan?
Maasha Allah, haddaan telefisyoonka firay, maasha Allah, waxaa arkay anugu reer Somaliland mihi, reer Puntland baahay.
Allah yaciisak, aad baan usoo
Laakiin waa idiin tahniyadeynayaa.
Aniguna waan kusoo dhaweynaya walaal. Maalinta Puntlandna waan idin ballan qaadaya inaan sidan iyo si qurux badan baa idiin soo daayo barnaamijkiina walaalo. Qof walba aan ku xuso meeshuu kasoo jeedo, aan anigu cidna weexan, laakiin aan ahay qof barnaamijka doorka haweenka nuurinaysa uun. Maxaad oranaysaa kale? Aad baan ugu mahad celinaya inantaa Imaaraadka naga soo garaacaysa, waa reer Puntland. Waxay u mahad celinaysaa, ay u hambalyaynaysaa shacabka reer Soomaaliya. Halo, salaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysa, adoo mahadsan.
Maxaa Cali Yuusuf oo kaala soo magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamed Cali walaalo, adoo ka hadlaya caasimadii Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaad igala qayb qaadanayd walaal? Khayr Allah ku siiyo.
Maasha Allah walaal, horta barnaamijkan waan u hambaliyana, waxaan u hambaliyana SNM.
Baad u hambalyaynaysaa? Haye, Maxamed afkiisa wuxuu ku yidhi waxaan u hambalyaynayaa SNMta. Aad baan Maxamed oo kugu mahad celinaya, waa saa shucuurtaada aad u muujisay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Jazaaka Allah alfi khayr. Inkastoo khadki kaa go-ay, aan jeclayn aan kula sii hadlo walaalo, dhegeysto hadalkaaga. Khadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Magacaygu Siciid weeye, Stockholm, Sweden baan idinkala soo hadlayaa.
Siciid.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah.
Adiga, Amaalkayse, labada hablood, inanta Muuna iyo inanta kale.
Hibaaq.
Dhammaan aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay marka hore.
Allah yacisak, Allah yacisak. Waxaan doonayaa Hibaaq inay idinka garataan dadka, waayo Hibaaq waa gabadh maanta ku jirta golaha golaha deegaanka Bristol. Nacam.
Waayahay, xildhibaan Hibaaq oo ku jirta Golaha deegaanka Golaha deegaanka Bristol.
Hibaaq, sax. Bristol, sax.
Waxaan leenahay wax wanaagsan baad qabatay, ummadda reer Somalilandna way ku og tahay abaalka aad u gashay iyo waxa aad u qabatayba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wixii aad u qabatay dalkaaga iyo dadkaagaba. Taariikhduna way ku xusi doontaa. Adiguna Amaal waad mahadsan tahay, barnaamij wanaagsan baad soo daysay. Aad iyo aad baan inaan farxadeeda aan dadkayga la qaybsano aan u jecelnahay oo aad noogu hirgelisa adiguna barnaamijka. Waad ku mahadsan tahay 100%.
Allah yacisak walaalo. Aad baan aniguna Maxamed oo kuu salaamaya walaal, sida sharafta iyo quruxda badan iyo ixtiraamka leh iyo hadalladaada aad iyo aad u dhiirigelisay maanta 18 of May ku saabsaneed, maanta xuska 18-ka May nagala qayb qaadatid. Dabcan 18 of May xaqiiqdii bini aadamku wuxuu leeyahay taariikh lama ilaawaana iyo wuxuu leeyahay asaan u gaara. Shakhsiyadda bini aadamkana way fiican tahay in bini aadamka la caburiyaana ma fiicna. Marka 18 of May waa maalin shacabka reer Somaliland iyo qarannimadooda iyo deegaankooda iyo asligooduba ay yihiin maalin ay ku faanaan maalintaas oo ciid ay u bixiyeen, waayo waa maalin ay soo nooleeyeen, taariikh dheerna ay usoo mareen, dagaalo badan ay soo mareen. Marka 18 of May anigu aad iyo aad baan usoo taageeraya, ana idinla hambalyo, waa idin mahad celinaya. Waxaan leeyahay 18 of May ku ciida. Marka khadka telefoonada kusoo noqonaa insha Allahu tacaala. Khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaal miya abaay?
Abaay macaanta, waan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynaya. Waa barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Kusoo dhow, magacaa?
Abaay, Amaal Sheekh Cumar baa horta. Amaal miya?
Amaal baa kula hadlaysa.
Amaalkii.
Magacaa walaal? Waa Amaalkiisa kula hadlaysa.
Amaal baa la dhahaa, samida ayaan ahay. Abaay, horta aad baan kugu faraxsanahay barnaamijka aad dhigto Soomaaliya dhan kastaba aad u dhigto horta ilaa xad.
Maasha Allah, Allah yacisak walaal macaane, waa ballantaasi. Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd walaal?
Sidoo kale abaay, horta aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqiyan waxa ay rabto Somaliland. Sina uma jecli, sina waan u jeclahay. Run baa fiican, wadani ahay, waqtigu dhibku socdayna qof yar baan ahaa.
Maasha Allah, daacad baa tahay walaal macaan, oo ku maqlaya Amaal. Haye.
Waxaan jeclahay xaqiiqadii dhaqanka Soomaaliyeed, hidaha Soomaaliyeed, iswadaninimada. Marna kala go ma jecli.
Haye.
Qayb baa iga lunta, laakiin reer Somaliland markasta waxay jecel yihiin qadiyadooda, calankooda inuu gooni u noqdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed qaranniman u taagnahay inaan qof Soomaaliya iga go-in. Maxaa idhiilahayd?
Taas walaalo waa adiga soo maha? Amaal, ma maqlaysaa?
Haa abaay macaan, wallaahi been kuma sheegin, xaqiiqiyan aad baan macanti u nibcahay Soomaali inay kala go'do. Waan ogahay wixii loo geystay iyo dhaawici oo waa maqlay sheeko say gabadha joogto uga hadlaysa, laakiin haddana markaan arko Soomaalidu say u kala dayacan tahay, naxdin iyo waxay igu noqotaa niyad jab.
Aad iyo aad.
Bal arrintaas iga siiya jawaab, gabdhahana wax weydiiy adoo raalliga ah.
Aad baan horta Amaala kugu mahad celinaya walaalo qalbigay. Waa maanta maalin ciideed horta xaqiiqdii waxaan u dabaaldegaynaa 18 of May. Waa 23 sano wax dhacay baa laga hadlayaa maanta, oo dee dib uma faqayno taariikhdii mu'limka ahaydna lasoo maray, dadku soo mareen, dagaalo waynu soo marnay, qof walba soo dagaalamay, dad badan baa dhintay. Soomaaliya waa dad badan baa ka dhintay, Puntland dad badan baa ka dhintay, meel walba Soomaali joogto dagaal waa lasoo maro, waa la dhintay. Taariikh baa laakiin wixii qortay 18 of May waxay noqotay maalin ay Somaliland ama shacabka reer Somaliland iyagu ay la soo noqdeen xornimadoodii. Marka waxaan diiday, bal waxaan doonayaa Muna Muna, adaabay xog weyn. Anigu waxaan ka halkaa qof aan boqol Carab Soomaali dagaal Soomaali qaxitaana Soomaali xaqiiqdii. Bal maxay inantan Amaal maxaad oran lahayd, walaalo?
Amaa waxaan oran lahaa, waan arkaya dareenkeedu inuu yahay inay jeceshahay inay Soomaali isku jirto. Laakiin waa inaan ka yara fakarno maxaa inoo dana. Waxa weeye sometimes waxa dana waxaad haddaad qofka jeceshahay ood aada u jeceshahay, laakiin aad aragto inaanay shaqaynayn, waa inaad sii dayso. Marka waxaa ka wanaagsan inagoo isku duuban, inagoo jaar noqona oo dabeedna shaqaale isweydaarsana, business isweydaarsana, walaaltinimo isweydaarsana, meelba kala tegina, Soomaali baynu wadanahay. Laakiin qadiyaddii Somaliland intaa halka gaadhsiisay imika barnaamijka kuma koobi karno, ma soo wada fiqi karno. Laakiin Amaal, anaguna walaal saad noo jecesha waan kuu jecelahay, laakiin waa inaad raad adigu aan ictiraafka naga bilaabtid, adiguna na aqoonsatid ayaan aniguna odhan lahaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Muna. Haddaan u dhiibo Hibaaq. Hibaaq, haye, saad u aragtaa?
Walaal, anigu waxaan odhan lahaa marka hore, waxaan ka tirsan anigu xisbiga la yidhaahdo Labour Partyga UK. Xisbigaasaan anigu xildhibaan ka ahay. Xisbiga waxaa la yidhaahdaa the Democratic. Waxaanu shayga democracy waxa weeyaan shay aada iyo aada u muhiima. Waxaana ka mida shayga waxa la yidhaahdo self determination. Self determination waxa weeyaan inuu qofku amba ummaddu ay leedahay xaq inay iyagu ismagacaabaan oo mustaqbalkooda ay ka tashan karaan. Waxa weeyaan madax banaannimo, waxa weeyaan qof xidhxidhan maaha oo la leeyahay waa qof free ah. Marka Labour Partygu yacni ideologyga noocaasa ayuu rumaysan yahay, taasuna anigu midaan rumaysanahay weeyaan. Iminka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la odhan karaa waxay la mid tahay Scotland. Iminka waad ogtihiin wadanka Scotland la yidhaahdo waxay sameynayaan referendum oo bulshada Scottishka, dadka Scottishka ayaa la odhanayaa: ma waxaydin doonaysiin inaydin ku xidhnaatiin UK oo sidaydin mid u wada tihiin iminka inaad u ahaatiin, mise Scotland oo waxaad doonaysiin inaad go'diin? Haddii dadka Scottishku markaa ay vote kaa qaataan, ay yidhaahdaan anaku maye, waxaanu aada iyo aada u doonaynaa 100% inaanu go'no, si kasta anaku British ahaan, England ahaan, si kastoo aananu doonayn jaarkayaga Scotland inay go'do, haddii iyagu ay go-aansadaan waa inaanu ixtiraamnaa. Runtiina waa layga Somaliland iyo siyaasiyadeeda dad igaga xariifsan baa jira. Tan anigu ku takhalusay oon aada u garanaya aan ku dhex jiraan kamid ahay waxaa weeyaan siyaasiyadda Britain. Waxaanan odhan lahaa anigu qisada aan kuu sheegay Scotland iyo Britain dhex taalla weeyaan Soomaaliya iyo Somaliland. Markastana waxaa muhiimsan inuu qofku madax banaanaado, inuu qofku xorriyad yeesho, waayo qofku waa qof la leeyahay haddii xorriyadda laga qaado. Mar kastaba Scotland anagoo doonayna inay naga mid noqoto, sida gabadhaasoo ay u tidhi waxaanu doonaynaa Somaliland inay Soomaaliya ka mid noqoto, haddana haddayna diidaan Scotland waa inaanu ixtiraamnaa madax banaanimadooda. Madax banaanimaduna waxa weeyaan shayga adduunyada ugu qaalisan, waayo waxaa tahay qof addoon la leeyahay ma tihida, waxaa tahay qof madax banaan oo isagu go-aan ka gaari kara.
Marka waxaad leedahay way naga go-an tahay Somalilandnimadu.
Way naga go-an tahay, laakiin jaarkeena waxaan jecelahay inayna aqbalaan.
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Hibaaq iyo Muno. Khadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam. Amaal ba.
Amaal baa kula hadlaysa wal toos barnaamijkii doorka haweenkan ugu jirnaa. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 18 of May oo 23 jirsatay. Magacaa?
Walaalo, Bristol baan kasoo hadlayaa, Leyla Bulaala la yidhaahaa.
Leyla, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo macaanay, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Sidaad maanta farxadda 18 of May aad u dareemaysaa maadaama aad joogtid Bristol?
Wallaahi Maanta farxadayda mada sheegi karo, aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Maasha Allah. Haye.
Annagu calankiina waan hoos taagnay markii la taagayay.
Haye, shucuurtaada maalinta?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa maxay ahayd Muna iyo Hibaaq, sida fiican ay soo sameeyeen, sida fiican ay reer Bristol isugu duuban yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa, adigna aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aniguna aad baan Leyla Buraale kuu salaamaya walaalo, waxaana ku leeyahay happy Ciid Mubaarak 18 of May.
Waxaa kale aan u hambalyaynayaa maanta Galmudug oo Somaliland maanta tidhi ha isku taagaan cagahooda, qof lug ka jabani qof lugeynaya uma xayrnaan karo. Markaa Galmudugna waan u hambalyaynaynaa. Soomaalida kale ee walaalahayaana waxaan u sheegaynaa inay sidaasoo kale ay ku daydaan sida Galmudug oo kale, inay u caddeeyaan inay Somaliland isu tashatay, inay Somaliland cagaheeda isku taagayso, inay Somaliland shalay geyso calanka Soomaaliya, inay Somaliland shalay Soomaaliya ugu jeclayd, maantana ay go-aankooda gaadheen iyo dhibaatadii gaadhay la wada og yahay.
Marka Soomaalida kale yay ka xumaanin, yay ka xanaaqin, ha u tashadaan wadankooda. Somalilandna wadankeeda way u tashatay, xuduud iyo walaaltinimaa naga dhaxaysa iyo wanaag. Marka yay ka xumaanin reer Bristol Soomaalida degan. Hibaaq waxba yay xumaynin, Munana waxba yay xumaynin. Dadkan Hibaaq waa xildhibaanada Soomaaliyada, waa xildhibaanada Somalilandera. Soomaali way caawinaysaa, Somalilandna waa wadankeeda way caawinaysaa, dadka kale doortayna way caawinaysaa. Waxba cunsurnimadu ma fiicna. Xildhibaanadaasi wixii waajibkeeday gudatay, wax khalada may samayn.
Maasha Allah.
Munina waa inan fiican, waa inan wanaagsan, walaasheed la soo garab gashay. Reer Bristol calankii way taageen. Gobolada kale Somalilandna ha ku daydaan, maxay ahayd, goboladooda ha kasoo wada saaraan.
Aad iyo aad.
Sida Sheffield iyo ay noqdeen Bristol. Waan idin salaamayaa.
Aad baan kuu salaamay.
Somaliland Ha noolaato, ha israacdo, cadowgooduna ha jabo.
Aad baan kugu mahad celinaya walaal, sida quruxda badanaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Shucuurtaada maanta 18 of May ku saabsan aad adigu shucuurtaada si clear usii daysay messagekaaga, insha Allahu tacala waa lagu wada maqlaya. Walaal, waad mahadsantahay sida qurux badan leh. 18 of May maanta haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khudbad aad iyo aad u qurux badan buu maanta magaalada Hargeysa ka jeediyey. Wasiirka madaxtooyada Xirsi isaguna halkaa khudbad aad iyo aad u qurux badan. Golaha baarlamaanka dadkoo maanta reer Somaliland se udhigay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad bisna khudbad qurux badan ujeediyey. Marwada koobaad ee qaranka Somaliland Aamina Waris halkaas iyaduna maanta khudbad aad iyo aad u qurux badan ka jeedisay Somaliland. Xaqiiqdii 18 of May saan wada ognahay waa maalin xaqiiqdii lama ilaawaana oo shacabka reer Somaliland oo ah maalin muqadas ay TV-ga Somali Channel idinka muujinaya shaashadiisa Somali Channel. Halkaa maanta aanu joogno waxa weeyaan waa ciidankii qalabka Jamhuuriyadda Somaliland oo asaantii calanka Somaliland ku labisan, boodharkaana ay kusoo qoreen hadalada quruxda badan leh. 18 of May waa maalin ay xusayaan, waa maalin ay ka go-an tahay. Taasna waa shacabkii reer Somaliland, golayaashii, wasiiradii reer Somaliland oo jooga. Waa hablaha halkaa ka daawanaysaan, waa hablaha ku wada labisan calankoodii iyo kaa isxilqaamay iyo kaa soo tashay iyo kaa u abaabulay. Waxaa aniga laygu yidhi maalintii Facebook aan soo dhigay barnaamijkan, waxaan u kacnay buu yidhi 5tii subaxnimaanu kacnay saan u diyaar garoobeyno, waxay noola mid ahayd maalin ciid oo kalaa. Marka gawaadhidii baa laga dhigay xitaa calankii Somaliland, basaskii. Yacni maanta shucuurta qofka wadankii joogun baa dareemaya. Inaku shaashadahaasaynu kala soconnaa Somali Channel insha Allahu tacaala. Qof walba halkiisa ku faraxsan yahay. Shimbirihii baa xitaa laga dhigay calankii Somaliland maanta, shimbirtan ama wareer dhigtay, subxaana Allah. Yani xaqiiqdii shimbirtaas way hadhow duulaysaa, warqad inta loo dhibay fariin duulaysa iyadoo ama hees loogu duubay oo la oranayaa bal siida meeshii qofkii qabsadaan hadda nasiib ule.
Waxay kutusaysaa taasi dadku waxay doonayaan inay ka go-an tahay. Marka had iyo jeerna waxa guuleysta waxay dadku doonayaan.
Marka waxaad leedahay maanta waa maalin aanu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland Kama noqoshaan la yidhahdo.
Doonayno.
Maasha Allah. Khadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacala. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan kusoo dhaweynaya wal macaani, magacaaga?
Magacayga walaalo waa Koos.
Koos, halkaad joogtaa? Halkaad joogtaa Koos walaal?
Bristol baan joogaa walaal, Bristol.
Maanta reer Bristol ma markay arkeen xildhibaanadii bay soo jabeen? Dadkii reer London mee, dadkii reer Sheffield mee, reerkii London mee? Kusoo dhow barnaamijka walaalo.
Waxa walaalo u soo jabnay anigu horta aan ku sheegay waxaan ahay guddidii qabanqaabada ayaan ka mid ahay.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaya walaalo.
Waan hoos taagnaa calanka markii la saarayey, markii la suudhaayey, markii farxadeedii aad lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa Muuna Cabdi Gamuute iyo Hibaaq Jaamac Ismaaciil oo kuwa calanka noo taagaya, oo kuwa halganka noo soo galaya, oo kuwa maaragtay farxadda aan la soo koobin karin maalintii ooynay kuwii noo soo sameeyey ee halkaa noo soo mariyey. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, guulaysa baan leeyahay, waanu wada guulaysanay Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay guul, guul, guul iyo gobonimo waartaa. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastay joogto, shacabka Somaliland waan salaamayaa, waan farxad iyo reynreyn baan ku salaamayaa. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo calankeena oo waa Ilaahay xornimo wuuna siiyey oo madax banaani wuuna siiyey, laakiin calankeena maanta Bristol ka taagnay Caalamaanta inuu ku darsamo kale ee ilmo Nebi Aadane ka taagan United Nationka ayaan doonaya calankeenana Ilaahay inuu halkaa geeyo oo mid khayr qaba calan u lama doono, mid khayr qaba inoo noqdo oo aynu guuliga gobonimo waarta. Waxaan leeyahay Somaliland hambali oo meel kastoy joogaan ummadda reer Somaliland aada iyo aad baan salaamaya. Sidii inantii hore tidhi, waxaan aada u soo salaamayaa Galmudug, Galmudug oo maanta muujisay ee Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Galmudug, ay garabkayga aad tihiin, guulaysta waxaad doonaysaan Allah ha idin siiyo.
Aamiin walaal, aad
baan u salaamaya hablihii qabanqaabada ku jiray oo aan la soo koobi karin, hadday Nimco tahay, Saamiya, waxaan ku leeyahay Sahre Bare, waxaan ku leeyahay Sahra Xasan, waxaan ku leeyahay maxaa hablihii oo dhan ma soo koobi kare. Hambale baan leeyahay, waan guulaysanay, maasha Allah. Adigana waan ku salaamaya Amaaley. Mar labaad waxaan salaamayaa Hibaaq iyo Muna.
Aad baan anakuna kuu salaamaynaa. Hibaaq iyo Muna way kaa guddoomeen. Cid walba maanta codkaaga iyo muuqaalkaaga garanaysaana way kaa gudubtay. Salaata quruxda badan maanta 18 of May usoo marisay can tariiq Somali Channel, gaar ahaan doorka haweenka iyo waxtarka dumarka, barnaamijkaasoo maanta nasiib isagoo qudhiisu la beegmay 18 of May. Waxaynu ku jirnaa khadka telefoonada. Hibaaq, dabcan indhahaaga inkastoo aan arkayo inaad motion noqotay, waayo in motion maanta waa maalin farxadeed oohin barnaamijkii maaha maanta dumarkii dhibaataysnaa, maanta waa iidaynaa. Marka iidna waxaan doonaynaa inaan ilmo arag, ilmo yani ilmada ilmo farxadeed baa.
Walaalo.
Maxaad oyday?
Walaalo.
Farxad baa?
Oohin maaha walaalo.
Maqiira.
Kuu sheega. waa Daal ilaa axad waa daal.
Walaalo, runta ii sheeg.
Aniga iyo Muuna Cabdi Gamuuti iyo sida inantaa telefoonka ka sheegtayba, waxaanu aad iyo aadan u shaqaynaanu habeen iyo maalinba usoo jeednay inaan shacabka Somaliland inaanu midayno oo aanu calanka halkaa ka taagno, calankaasoo aan iska ahayn calan qurux badano, laakiin micno ku fadhiya, taariikh ku fadhiya, dad usoo dhinteen. Markaa walaa runtii waa daal, waa daal.
Telefoonsaad u aragtaa, Munay?
Telefoonada dadkiina waad arkaysaa shucuurta ka muuqata. Aniga waxaan leeyahay Hibaaq, daalkiina soo maray oo dhan intaasaynu ku iloobeynaa.
Maanta 18 of May ku ilaaw.
Maanta 18 May bay ku iloobeynaa.
Iyo barnaamijka doorka haweenka.
iyo Barnaamijka doorka halkana waynu u fadhinaa dadkeeni. Waxaan leenahay reer Bristol aad iyo aad baad noogu dheertihiin, lafdhabarteedii baa tihiin.
Iminka Reer Harrow iyo reer Ealing baa iyakuna isku dayayeen inay calanka ka taagaan, insha Allahu tacaala.
Sida wanaagsan. Waxaad ku tiraahdaa weliba waxaad naga gaadhsiisaa, annaguna waan idin tilmaamaynaa.
Maasha Allah, si aan jidka u marnay.
Waayo jid unbaa la maraa, marka qofku jidkaa samaysid waa easy.
Ya Allah.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin imika waxa weeyaan.
Telefoon baa ku jira khadka muhiima oo daalan baa la yidhi, khadkaan ka qabta telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumay, khadkaas waa khad aad iyo aad u muhiim ahaa. Insha Allahu tacaala waynu eegayna, waan sugayna khadka labaad. Khad kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka maanta oo u dabaaldegaya xuska 23aad ee 18 of May.
Walaalo, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waana salaamaya gabdhaha meesha jooga, Hibaaq iyo inta kale Munaba. Waxaan leeyahay dee maanta guul baynu gaaray. Anigu waxaana inaan kasoo jeeda Bristol.
Maasha Allah, haye, reer Bristol.
Waxaan leeyahay wallahi Hibaaqna iyadana aad baan u salaamayaa. Waxaan kamid ah dhalinyarada magaalada Bristol. Waxaan leeyahay dee walaal Hibaaqay, waad mahadsan tahay maadaama aad dee saa isu soo dubaradeen. Shalay iyo xalayba waan joogay.
Haye.
Soomaaliya janna walaal iyadana waan salaamayaa. Waxaan kaloo doonayaa aan halkan aada uga hambaliyo dhalinyarada magaalada Bristol ee kuwa reer Somaliland, kuwa kale weliba iyagoo isku duuban iyo kuwa kaloo weliba iyago haddana noo hambaliyey, sida ay kamid yihiin ka Cabdalle iyo nima kaloo magarasa ree magarasa iyagoo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Bristol hambaliyo, hambaliyo, aad baad mahadsantihiin. Hibaaq iyo inanta kale waan salaamaya walaal.
Anaguna waanu ku salaamayna walaa sida quruxda badanaad barnaamijka kala qayb qaadatay. Reer Bristol, reer Shafiir, reer Cardiff, reer London, all meel walba ay joogaan shacabka reer Somaliland anaguna waanu salaamayna. Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame, Carabta, Africa, Kenya, meel walba maanta qofka shacab reer Somaliland joogaan iyo taageerayaasha Somaliland iyo qof walba oo shacabka reer Somaliland ku garab taagan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam.
Magaca walaalo?
Magacayga waxaa la yidhaha Kalsumo Maxamuud oo Faarax.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka walaalo, maxaad igala qayb qaadan lahayd xabiibtay? Barnaamijka 18 of May baan u joognaa maanta. Haye, sii daa.
Waxaan kaala qayb qaadanayaa, waxaan marka u horeysa salaamayaa Muune Cabdi Gamuud.
Maasha aad baan uga xumay inuu khadkii ka go'ay inantaasoo weliba aan telefoonkaa sugaynay, khadkeedu afkeeda muna uu tiri buu go'ay. Insha Allah waad nagu soo noqon. Halo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal macaani, magacaa?
Amaalkiisa miya walaalo?
Aad iyo aad amaalkiisa kula hadlaysa toos barnaamijkii doorka haweenkan ku jirnaa maanta, laakiin sanad guridaan u dabaaldeganay 18 of May. Magaca walaalo?
Walaalo, Samiira Qaadi baa la yidhaahdaa. Barnaamij qurux badan baad noo keentay.
Allah yacizak, waajib.
Aad baan idin salaamayaa amaalkaysa, adiga gaar ahaantaada iyo labada hablood ee aad iyo aad quruxda badan ee halgamaaga. Waa halgamayaal labada hablood. Buugga taariikhda Somaliland baa lagaga qoraya insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad waan ognahay inay hablaha algamayihiin.
Hambaliyo Hambaliyo shacabka Somaliland meelay joogaanba hambaliyaanu leenahay. Ictiraafku wuu imanayaa, waanu yimi insha Allah. Ilaahay idankii wanaag iyo sharaf bay halkaa ku gaadhay Somaliland. Shacbigayga kale ee Soomaaliyeed ee hareerahayaga naga xiga ee doonaya iyaguna taasoo kale inay samaystaan, annaguna hambalyaanu leenahay, iyadoon ceebi jirin, iyadoon aflagaada jirin ayaanu leenahay. Shacabka reer maxaan dhahdayna soo tahniyadeeyana diyaar baanu u nahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya maanta walaal, qiiradayda cirkay maraysaa. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland ugu diyaarahay. Aad iyo aad baan barnaamijkaaga u taageeraa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamaya. Aad iyo aad walaalo, salaamu calaykum.
Malaa'igtu ha ku salaamto, malaa'igtu ha ku salaamto walaal macaani. Annaguna waanu ku salaamayna qalbiga. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa codkaaga in qof walba dhegeystay maanta oo reer Somaliland. Farxaddu waa wada jirtaa oo waa la wada qeyraysan yahay oo TV-ga waxtaa qeyraysan. Somali Channel maanta barnaamijka doorka haween ka socday, waayo wuxuu u taagan yahay qof walba meeshiisa inuu ku hambaliyeeyo.
Waa run.
18 of Mayna waa maalin dee shacabka reer Somaliland lama ilaawaana ka ilaawana, buug bay ugu qoran, dib buu xasuusan. Marka maanta waa 18 of May, waa maalin taariikhda. Maanta kii 18 ilmaha ay dhashay 90-kii baa garanaya 18 of May maanta waxay tahay. Xaqiiqdii dadkii waaweynaa hadday xitaa qaar garanayn, Carabta lagu soo koray, waa lagu dhashay, laakiin haddana taariikhdu waa lama guuraan. Marka 18 of May waa loo dabaaldegayaa, barnaamijka doorka haweenka wuu dabaaldegayaa, Soomaaliya loo dabaaldegayaa, Puntland baa loo dabaaldegayaa, Galmudug baa loo dabaaldegayaa. Dee waa inaka qolo meesheeda Allah ku barakeeyo. Marka barnaamijka doorka haweenka nasiib maanta u yeeshay. Halkaa aragtaan imika waa Somaliland, waa magaaladii Hargeysa. Wasiiradii oo dhan baa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya, ardaydii baa fadhida, habli yaraa baa jooga. Waa taa maanta waa beertii male xorriyadda, malaa beertii Hargeysa. Halkaa xaflad qurux badan baa ka socota. Berbera waa Berbera, haa, halkaas waa Berbera buu yidhi Injineer Maxamed Yare, isaga igara xoog roon xaggaa iyo Somaliland. Sidaasay Berberi maanta iyaduna u ciideysaa. Waa caasimadii labaad Berbera, iyaduna waxaa ku taalla xeebtii quruxda badnayd ee loo xagaag bixi jiray. Reer Berbera waa dad sharaf leh, waa dad naga mudan sharaf, waa dad ilbaxnimadu ku dheer tahay. Waa kuwa maanta ilaa shimbirtii calankii Somaliland laga dhigay ee halkaa lagu hayo. Yani shimbirtaas waa shimbir cajiib, ma laga yaaba in halkaa noogu timaado studio caawa. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala halkiisa waa waxba kuma aha. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxdeena xitaa Somaliland. Khadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, khadkaas waa go'ay. Khad kale. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Codka walaal igu deeq si wanaagsan. Magacaa? Waan ku salaamaya walaalo.
Haa walaal, dib baan ugu soo noqday. Waa kula hadlaysay inantii Kalsuba Maxamuud ee kasoo hadlaysay Bristol ee iga go'ay markii dhawatoole.
Siida warkaaga walaal macaani, munun baad sheegtay. Haye, hambalada.
Walaalo, marka u horeysa waa adaan ku salaamayaa barnaamijkan quruxda badan leh ee iyaad noo soo daysay. Horta marka horeysa waan ku salaamayaa.
Allah yaciza, waan kaa qaaday. Haye.
Marka ku xigta waxaan salaamayaa inantan eedada u ahay ee Muune Cabdi Gamuute.
Haye.
Iyo inantan Hibaaq.
Maasha Allah.
Hablaha iyagan reer Bristol.
Maasha Allah.
Waan salaamayaa, waxaan leeyahay halkaa kasii wada, waan idin taageera haddaan taageerayaashiina ahay. Halkana xaafado badan oo family badan ayaa halkan wada fadhiya oo kuyuu ku jira oon idin soo dhiibeen, waanaan idin hambalyeynayaa.
Annaguna waan ku hambalyayna, waxaan ku leenahay kulli caam wanta bikheer. Waa maanta maalin ciida dabcan shacabka reer Somaliland, 18 of May. Khadkaas inantaa kale u dhiibisa magaceed. Halo.
Caasha Sayr waa kan.
Caasha, kusoo dhow barnaamijka walaalo.
Hello.
Waan ku salaamaya walaal, happy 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 new year.
Happy New Year nadiya, maalin wanaagsan, ciid mubaarak. Waan idinkala soo hadlaya magaalada Bristol. Caashe Maxamed Cabdi baa la yidhaah.
Haye.
Marka hore adaan ku salaamayaa, marka labaadna waxaan salaamayaa Muna Cabdi Gamuutaan habaryar u ahay iyo inanta kale walaashay ee Muna Ismaaciil. Waxaan leeyahay Hibaaq Jaamac.
Hibaaq.
Waxaan leeyahay Ya.
magaceeda waxaad qaybtaan. Hibaaq magaceeda haba ilaawina, waa xildhibaanadiini.
Waa xildhibaanadayadii, waanu ku kalsoonahay, hambalya baanu leenahay.
Good, haye.
Halkaa kasii wadaanu leenahay garabkiina. Waxaan leeyahay waxaad tihiin hormoodka Bristol, halkaa kasii wada, aad baanu idin hambalyaynaa. Maalinteena mayna waxaan hambalyo, Ilaahay waxaan ka baryaa cadowga inuu naga qabto.
Ilaahay inuu inoo barakeeyo calankeena iyo ciideena inoo barakeeyo.
Maasha Allah.
Idinkana waxaan leeyahay barnaamijkana aadna aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay, oo inkastoonu ku xiranay goor walba, haddana maanta waa special day.
Maanta
Ilaahay hambalyaha inooga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa salaamaysa qof kalaa salaamaya halkaa, anigu waan isdaba joognaa.
Khadkaas wuxuu noqonayaa khadkii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala. Haye, inantaa salaamaysan sii deynanaa, sii daa walaalo, yaad salaamaysaa macaaney? Khayr Allah ku siiya.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Saare Gamuute Ismaaciil, anigoo salaamaya Amaalkayse marka hore.
Allah yaciisa.
Mar labaadka waxaan salaamayaa Muune Cabdi Gamuute oo aanu ahay edo. Waxaa kaloon salaamaya inanta kale aan iyadana edada u ahay, Hibaaq Jaamac.
Jaamac.
Xildhibaanada ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay idamkii halgan dheer baad usoo marteen, howlo badan baad soo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad aragtaan idinkoo nool calanka Somaliland oo ka caalamka ka qayb galay oo ka babanaya meelo badan ayaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay idinku simo.
Faysal Cali Waraabe, haye.
Barnaamijka maanta quruxda badan ee daadahaynaysana waan kugu hambalyaynayaa.
Masha Allah.
Amaale walaalo, insha Allah aad baad umahadsan tahay.
Ya salaam.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa meel kasta oy joogaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyo iyo caafimaad iyo rayrayn iyo khayr inuu inagu insha Allah nimcada Ilaahayna siiyey uu inoogu adkeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Aamiin walaalo, Ilaahay adnaa ka aqbalo. Aad baan u salaamaynaa fanaaniintii ugu codka macmacanaa, Mursal iyo Khadrar oo ka tumaya Dubay bay ka tumayaan. Waa taa reer Dubay maanta iyadoo saa u iideysa.
Maasha Allah.
Injineer Faysal Cali Waraabane uu faldheeyey, gudoomiyaha xusbiga WUCUD. Runtii waa farxad maanta meel walba haddaan caawa dhan farta ku fiiqo ma dhammaanayso, farxadda way dheertay. Caawa xaflad weyn baana ka jirta magaalada London oo madaxdii Somaliland, wasiirka warfaahinta Somaliland xitaa yimi Cukuso iyo qaar kaloo badan oo maanta ka qayb galaya xafladda qudheeda maanta 18 of May baa koolkaasaan eegayna. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, aad iyo aad baan uga xumahay. Maanta xaflad badan baa ka jirta adduunka daafihiisa oo dhan. Hargeysa xitaa xaflad baa caawa ka jirta, iyaduna waxaa lagu qabanayaa guriga madaxtooyada ee Somaliland. Halkan waxaan dhammaan Somaliland, shacabka reer Somaliland ka wada salaamayna annagoo isku duuban. Caawa xaflad baa jirta, laga yaaba inay xaflad caawa qabanaysaan, ma tegaysaan? Maadaama soo safarteen oo ilaa Bristol ka soo raacdeen, intaas meelihii soo jarteen, dee hal meeloo kale ku dara.
Waan is eegi doonaa.
Fanaaniinteeni baa joogta xitaa reer Somaliland, codka majaajilayaasha baa jooga xitaa qosolka badnaa. Anigu runtii maan arag, laakiin waxaan ka daawadaa YouTubeyada, waa dad cajaayiba iyaguna ka caawa ka dhigaya fagaaraha xaflad aad iyo aad u qurux badan. Meel walba fanaaniinta reer Somaliland way iskala qaybiyeen, way tegeen Somaliland qaar baa tegay, Puntland waxaan ujeedaa Soomaaliya qaar baa tegay, meel walba Somaliland joogto dad baa tego maanta ka tumaya. Halkaa maanta aad aragtaana waa Dubay iyaduna oo saasoo dhan lagu faraxsan yahay. Iminkana waa halkaas, waa Minnesota, halkaa waa taa ilaa Minnesota buu gaadhay calankii Somaliland iyo wariyaashayadii oo ku sugnaa xagga iyo Minnesota ay kasoo tibinayaan maanta 18 of May. Yani waxaad arkaysaa halkaa TV-ga Somali Channel maalinba meel cusub buu dunida kasoo taabanaya, ilaa China hadda usii socda insha Allahu tacaala baryaha dhow, oo waxaan kasoo hadlaynaa ilaa qaaradda iyo halkaa China kawkabka saraxta waa la gaadhayaa. Mar walba munaasabadii taaganna waan u dabaaldegaynaa anagu haddaan nahay wariyaal dhanna uma eexanayno. Halkaa hablaha jooga waa adiga arka quruxdooda, maasha Allah, calankii Somaliland xidhan maanta xitaa kayga yar halkaasuu calan ka xidhay maanta waa kuwii labadii yaraa ay soo idin soo dhaweeyeen, idinku soo dhaweeyeen Aadam iyo Xanaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Guntiya gabagabadii baan joognaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Waxaan siinayaa kelmad kelmad iyo salaamo aad ugu gudbitaan maadaama safar dhan ii soo marteen. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa Hibaaq Jaamac oo iyadu ah xildhibaanad ka tirsan Bristol, gabadh da'yar oo ku dhalatay wadankan, ku kortay. Qofka hadduu laba jir yahay wuu ku dhashay. Yani dhaqanka iyo dhaqankii xaggaas isku mid maaha. Iyadu dhaqankeedu waa straight forward, ma taqaano kan iyo kan baa xigay. She just doing waxay baratay wadankan ay ka baratay, taasaana aad iyo aad u shahaado fiican walaalo, oo aakhiradaada meel fara ku gaarsiinaysa, adoo cidna dadkii kusoo saaray oo niyadda ka wada garanaysa. Kulle magacyada lagu soo wada gudbiyey, shacab fara badan baa kusoo saaray, cadaan baa kusoo saaray, gabdhaha Soomaaliyeed baa kusoo saaray, Somaliland dalkaa kusoo saaray, Chinese baa kusoo saaray, indheer baa, Bangladesh baad sheegtay xitaa. Haddaan anigu ogaa waa nima lan kusoo saari lahaa qudheed aniguba, waayo inaan maan ogeyn. Maxaad oranaysaa walaal, shucuurtaad kusoo koobaysa?
Walaalo, marka koreysa waxaan doonayaa inaan dadkii ii wada codeeyo inaan u mahadnaqo, weliba gaar ahaan maanta waxaynu ka hadlaynaa Somaliland dabaaldegeeda. Waxaan doonayaa Somaliland adduunyada meeshay joogtaba inay shay kaliya ay ogaato oo aan faro, shaygaasoo ah kalsoonidu waa shay aada iyo aada u muhiima. Waa hadday aynu nahay reer Somaliland waa inaynu joojinaa
hadday kaa luntan lama iibsado.
Nacam, waa inaynu joojinaa shaygan la yidhaahdo inaynu Somaliland wax lala xishooda ay tahay, amba waxaan laga hadlay, amba wax lala gabado maaha. Bangladesh maalintooda way dabaal degaan, adduunyada meeshay ka joogaanba way soo bandhigaan taariikhdooda, way ismuujiyaan inay bulshada ka duwan yihiin, inaanay leeyihiin taariikh Bulshada ka duwan, iyagoon cidna diideen, cidna ku xumeyneynin, wanaagooda way soo bandhigaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu reer Somaliland adduunyada meeshay joogaanba waxaan ka sugayaa sanadkan, imanka waxaynu joognaa 2014, sanadka dambe oo noqon doona 2015, waxaan ka sugayaa Somaliland adduunyada meeshay joogaanba inay ku kalsooni qaataan oo ay soo bandhigaan oo ay si qurux badan oo nidaam leh oo aan cidna waxba u yeelayn inay soo bandhigaan Somalilandnimadooda, oo caruurta iskuullada joogta taariikhda Somaliland looga sheego, la celebrate gareeyo, dhaqankeena la sheego. Inaynu haddii inaku aynu isku tiirsano oo inaku aynu mid noqono, insha Allah wax kasta waynoo hagaagayaan. Khaasatan shayga kalaan odhanaya waxaa weeyaan, waxaan halkan doonaya anigu inaan fursad weyn ka siiyo ambaan talo weyn ka siiyo dhalinyarada adduunyada meeshay joogaanba ee waxbartay. Had iyo jeer hooyooyinku ilmahooda waxay ku yidhahdaan, "Waxaan doonayaa inaad dhakhtar noqotid." Dhakhtarnimada ha xoog ugu riixan, dhakhtarnimada iyaduna aad iyo aad wax u fiicana oo duco qofku biniaadamku ku qaadanayo, laakiin shayga siyaasiyadda la yidhaahdaa Ilaahay baa awood leh, awood yaroo gaara ayuu leeyahay. Marka horumarka Somaliland iyo wanaagga Somalilandba waxay ku tiirsan tahay shicibka Somaliland iyo dhalinyaradu inay ka qayb galaan
siyaasaddan ay galaan.
Siyaasadda galaan.
Dhalinyaradana siyaasadda kusoo riixdaan, waxaa masla siyaasadda laga wada baxay, taas dhibteeda leed. Haddaba aan siiya Muno Cabdi walaalo, maxaad kusoo koobaysaa adoo ilaa weyn inan aan jeclo studio nagula simano aad iyo aad halkaa aan magaceeda haddaan garanay waan sheegi, laakiin she's very nice person.
Inantaa inala socota waa Saamiye Xasan Yuusuf. Waxaad moodaa dhiiggeeda inay Somaliland raacday oo had iyo jeer waa dadka aada uga ololeeya marka Somaliland la yidhahdo isu taaga.
Allah yaciisa. Aad iyo aad.
Waa inantii ka timid fikraddii la odhan jiray groupka la yidhahdo Rajo amba Hob oo abuurtay Maxay ahayd tole inay dadka loo gargaaro.
Maasha Allah. Waan maqlay.
Insha Allah dib baanu waan ka yara habsaanay, dib baan ugu soo noqon doonaa. Marka Saami, laakiin waxay kamarada waan ka khajlaa anigaa salaanteedii idin wada siinaya dhammaanteed.
Gudbinaya. Nacam, maasha Allah.
Fariinta ugu dambeysay aan leeyahay, siyaasaddu waa wax wanaagsan. Haddaba halkan Hibaa ku kala doona, iyaduna waa dhalinyaro, aniguna hooyaanahay. Maadaamaan hooyo ahay, waxaan doonayaa caruurta inaan idhaahdo waxaad barataan waxaad jeceshihiin. Qofku markuu barto wuxuu jecel yahay meel buu ka gaadhaa. Haddaynu laakiin wada injineer nidhaahno, askar baynu ku wada dambaynayna. So caruurtii aynu encourage garayna waxay doonayaan inay noqdaan inaynu ogolaano haddii aynu waalid kala nahay. Wixii ku adag ka daa, wixii u jilicsan ay weliba jecel yihiin haynu samayno. Intaas doonaya hooyooyinka Soomaali furan. Amaaley, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa sida sharafta badaneed noo soo dhaweysay. Daalkii baa naga bi'isay, waan daalanay markii hore.
Kuu sheegay kula haddaa halkan soo fadhiis doorka haweenka soo gashay diyaarad baad raacaysaa.
May, doorkan haweenku wuu shidan yahay, waxaan malay inaynu waris ka warhayn doono Haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Aad iyo aad.
Dhammaan ummadda Somaliland waan waxa weeye waan u dabaaldegaynaa waan farxadooda. Reer Bristol aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Laba inamood oo kale idinla socdo aad iyo aad u qaaliya.
Waxaa nala socda Waxaa nala socda laba inan oo aad iyo aad u qaale, waa Baadir Muuse Diiriye oon aad u salaamino oo iyaga qudhigooda kamarada keena khajilay, iyo Saleebaan Maxamed oo isagana aad iyo aad u salaamino oo aan seexan. Haddaba waxaa kaloo intaa jira inamo fara badan Ilaahay khayr ha siiye oon afar afar habeen soo wada jeednay oo dad wanaagsan ah oo iyada oo aan Bristol muddo dheer wada deganayn is aragnay.
Oo lasoo
Dadkaasi waa dad fiican, marka waana isgaranayaan magacyadii intaasan kala ilooba, waa is wada ogtihiin. Wala aad baan idiin soo salaamaya.
Gaar ahaana Waxaan doonaya anagu inaan intay Muuni tiriba waan idhi.
Anaguna aad baan u salaamay.
Gaar ahaana waxaan doonaya, Amaal walaalo macaan, adiga inaan xoog kugu mahadnaqo, aan aad iyo aadna aan kugu hambalyeeyo showgan quruxda badan aad maanta soo samaysay. Runtiina aad baad ii dhiirigelisay, labadeedaba noo dhiirigelisay. Waad mahadsantahay walaalo sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweysay.
Inaan ku gaarsiinaan doonaa madaxweynaha mustaqbalka inaad noo noqotid, why not?
Future prime minister.
Waa aad iyo aad dumarkana xuquuqda waa imika madaxweynaha Somaliland dumarka aad buu hirgeliyey. Dad badan baa ku jira siyaasadda maanta, dhakhtarraa nagu jira, yacni way maanta dowladdana way tagto, way tallaabsatay. Haddaba anigoo maanta amaalkaysaa, marka hore waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Shacabka reer Somaliland kamiyi iyo magaalo jooga, oday iyo ciroole, maxaa la oran jiray, ka yar ka weyn labadaba waan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyaga ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Somaliland hogaaminaya, Maxamed Maxamuud, cumrigiisa laha dheereeyo, marwadiisa koobaad. Waxaan ku celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seylici, xaaskiisa, caruurtiisa. Waxaan kale salaamayaa saddexda labada musharaxe kale xusbiga talada UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka, iyo xusbiga Wadani oo isna laba xusbi oo qaran oo jira, iyo xusbiga guddoomiyaha Kulmiye isba. Waxaan kale salaamaya shacabka, anigu shacabka aad u salaamaya, shacabka reer Somaliland.
Shacabka danyartaa ee iyakoo danyara maanta calankii ku labisan kasoo baxay buul hoostiis oo maanta muujinaya 18 of May waxay u xambaarsan tahay. Waxaan kale taageerayaa dadka Somaliland jecel jiritaankeeda ama taageersan ama jecel aniga xataa showgeyga markay soo galaan aniga daraadda wejigayga u hambalyeynaya. Jazaakum Allah alf khair. Waxaan salaamayaa kale oo lama ilaawaan maanta hooyaday oo daawanaysa doorka haweenkii waxtarka dumarka, aabahay Kayse, walaalkay Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa, iyo walaashay Muna oo Denmark joogta, walaashay Hodan oo joogta London, walaashay Muna oo joogta London, walaalkay Siciid oo jooga Maraykanka. Waxaan salaamayaa caruurteedaan dhalay, Zaynab, Aadan, caruurteeda waxtaa. Waxaan salaamayaa Aadan Yare, waxaan salaamayaa Xanaan, waxaan salaamayaa Zaynab, waxaan salaamayaa inankaygan ku curtay Guuleed. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka taageerayaasha shacabka reer Somaliland wixii barnaamijkayga daawanayaan salaamaya. Waxaan salaamaya kale cameramankayga Maxamed Yare oo qayb ribax ka qaata barnaamijka doorka haweenka iyo barnaamijyo fara badan oo kale ka baxa TV-ga Somali Channel. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamaya fanaaniinta reer Somaliland. Waxaan salaamaya qof walba maanta 18 of May u dabaaldegaya oo taariikhda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxqabadkeeda iyo dowladeeda iyo taageerayaasheedaba iyo nabadda waxa jecel. Adduunka nabad haddaan la helin calan ma jireen. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaantiinba inaad ku waashaan bash bash iyo barwaaqo. Xafladaha kale soo socda iyo munaasabadaha soo socdana waa idin ballan qaaday, Ilaahay hadduu igu beego inaan sidan iyo si qurux badan ba idinku soo daaya anuu amaalkaysaa. Barnaamijkeena toddobaadka dambe barnaamijyo khatar idin soo wada insha Allahu tacaala, keedun barateen iyo qaar kasii cajaa'ibsan. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caamin wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale idinku gaadhsiiyo ictiraafka raadinaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.